Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaarta sharafta leh oo nagala socota channelka Cabdi Iid Channel. Maanta waxaan ka soo salaamayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaanan galayaa safar, insha Allahu tacaala. Safarkaygana wuxuu ka bilaabanayaa kaalinta halkan ayaan shidaalka qaadanayaa. Waxaan u soconnaa magaalada Cairo ee dalka Egypt ama Masar sidaad u taqaanaan. Gaarigaygaan qaadanayaa, kadibna waxaan aadayaa aeroboortka. Aeroboortka marka aan tago ayaan diyaarad halkaas ka qaadanayaa. Gaariga waxaan dhigan doonaa meel la yidhaahdo long term parking, yacni waxaan ku parking baan gashan doonaa halkaas. Muddo isbuuca ayaan ku maqnaan doonaa dalka Masar, waxaana idinkaga soo gudbin doonaa akhbaaro ku saabsan nolosha Masar haddii Ilaahay idmo. Gaariga shidaal baa igu jiray uun, xoogaa yar oo kale ayaan kusii darsanayaa. Marka sidaa og tihiin, anigu mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa markii anigu aan akhbaar raadiyo, waxaan jecelahay akhbaartaas inaan la wareego, la wadaago ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah annaga waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay geedi wada yihiin oo niyadda ku wada hayaan meel kale. Marka waxaan samaynaynaa meeshaas waxaan idinla soo wadaagay oo videoyadayda dib haddaa u raacdaan ay idinla soo wadaagay dalka Turkiga, waxaa idinla soo wadaagay, ii sheeg, dalka Kenya, waxaa idinla soo wadaagay Sacuudiga, waxaa idinla soo wadaagay wadamo badan oo aan tegey oo aan akhbaar u tegay, China. Waxaasoo dhan waxaad ka heli kartaa videoyadaasi channelkayga haddii aad dib u raacdo. Waxaa marnaba aan laga maarmayn in subaxdii markii lasoo tooso, sidii ka muuqata, kafee lagu dhufto. Marka halkan waxaan ka samaysanayaa mashiinkan kafee. Waxaan jeclahay oon cabaa anigu mar walba. Waxyaalahan oo kale lama fashilo, laakiin alxamdulilah dadka cuqdada qaba ma ihi. Marka waxaan cabaa anigu cafe latte aan aada u jeclahay. Marka "Make my drink" baan leeyahay. Place a regular cup. This is a regular cup, guys. What's wrong? Ah, waxyaalaha aan idinla soo wadaagi doono waxaa ka mid a waxbarashada, qiimaha guryaha, kiradooda iyo beecooda. Ii sheeg, waxaan kaloo idinla soo wadaagi doonaa, ii sheeg, waxbarashada, maciishadda, waxaasoo dhan. Marka ila socda, insha Allahu tacaala. Videogan waa videogii safarka from London to Cairo. Kadibna halkan aan baqaadi doono. Bismillah. So we are done. Shidaalka waa qaadanay, shidaalka gaariga waa noogu jiraa, waxaa noogu jiraa kafeegayga waa soo qaadanay. So let's go. Waxay noo sheegaysaa 42 daqiiqa kadib inaan tegi doono meeshaan dhigan doono parkingka. Marka see you there. Hadda waxaan imid meeshaan dhigan lahaa baabuurkan uga tegi lahaa. Waa kana. Waxaan qaadanayaa kaarkii. Waaba uu soo tufayba, waa uu naga furay. Maasha Allah, qorax baa maanta inoo soo baxday. Maalmahan ilaa qorax bay ahayd. Waa kaas. Hadda gaarigan parking dhiganayaa. Markii aan parking ka soo baxo oon checking samaynayaan sirka doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu noo sii socon doonaa safarkeennii aanu ku tegaynay sahanka ahaa Cairo. Salaam. Baskaasaa iga soo qaaday meeshaan gaariga dhigtay. Haddana waxaan gelayaa aeroportka, London Luton Airport. Yeah, see.
Waxaan fiirinayna hadda diyaaraddeeda meesha ka baxayso. Cairo Phoenix halkaasa go to the bridges waxaa la leeyahay 26 12 to 26, 12 ilaa 26. So hack baa idiin sheegayaa: markii aad diyaarad raacaysaan budget ah, Wizz Air iyo Ryanair iyo waxyaalahaas, waxaa soo qaadanaysaa caagadaada, biyihii baa ka daadinaysaa, caagad maran baa soo halkaan aad la imaanaysaa, waad buuxsanaysaa, waa kaasaa, kadibna waad qaadanaysaa caagadaas yarta. Hadda diyaaradda markaan fuulo $3 baa laga siinayaa, laakiin hadda free. Waa ujeedaan ayadoo lasoo raqiisiyey, waa £4, £0, £4, £0. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii oo mar kale idin salaamaya. Waxaan idinka soo salaamayaa markaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, xaafadda Annasar oo ay Soomaalidu degto. Ilaahay safarka wuu noo sakhiray, waad ujeedaan gadaasheeda. Marka insha Allahu tacaala akhbaaraadkayga xaggaana inooga sii soconayaan. Maanta waa maalintii koowaad, waa naba tagnay. Haddaan wax yar jawga idin tuso, waa aaggayga. Waxyaalaha ugu horreeya oo indhaha igu qabteen waa bajaaj. Bajaaj waxaan u malaynayaa Xamar ina ay ku eg tahay, laakiin xaggana waa joogtaa. Bajaaj tallaandheero waaye, bajaaj madow weeyaan. Sidoo kale Soomaali badan ayaa ii muuqata. Waxaa la ii sheegay hoon badan inaan maqli doono markaan halkaan imaado. Hoonkiina waa maqlayaa insha Allah. Anigii idinku isku mar baan arkaynaa jawiga Qaahira. Haddeertaanaan soo baxay, banaanka u soo baxay. This is my first impression, waana idinla wadaagaya. Garateen xaafaddan xaafad Soomaalidu ku badan tahay inay tahay baan u malaynayaa, sababtoo ah waxaan arkayaa Soomaali badan. Sidoo kale halkan waxaa maraya hooyooyin madaxa wax ku wada. Insha Allahu tacaala waxaan idinla soo socodsiin doonaa wax walba oo anigu aan arko. YouTube-ka channelkan aad kala soconaysaan sida caadada noo ahayd. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. La socda videoga labaad, subscribe garee, like-tana saar, share nada insha Allah. Gurigaan banaankiisa waaye, gudahana waa gelaynaa. Guryahan mafruush baa la yidhaahdaa. Aagga saan uu egyahay. Waa Madiinatu Nasr halkan ku darantay Madiinatu Nasr, wadada Taasic miyaa la yidhaahaa, wax saasa weeyaan. Jawigu waa saan. Halkan dukaan baa ku taalla. Qurfadan waa qurfadan 25,000 baana la yidhi. Marka guriga goglan oo hadda aa idin tusi doono adaa lacag $500 ah hadda maanta. Haddii muddo badan la deganaan doonona 23,000 bay dhaheen. Marka waa meel dhir leh, inkastoo uu boor ay leedahay oo magaranaysa, laakiin maasha Allah halkan dukaankii baa ku yaalla. Waa gurigayga ugu horreeyay aan arkay. Kuwaan guglanayn waa soo gudbinayaa insha Allah, la socda. Waa guriga koowaad aan tegey Masar, waa idin tusayaa. Xaggaana laga soo gelayaa eridkii. Wiish buu leeyahay guryaha halkan, wiish male baa leeyahay inta badan. Waa kana haddaa soo gasho bidix u leexato, waa fadhigii. TV-gii waa yaalla.
Halkan jaranjar beenbeenha ku taala. Duplicate buu ahaa, waa la xiray bay dhaheen. Qolka intiisa kale aan idin tusayaa marka. Halkan waa jikadii.
ده شيء اخر بكام؟
الاخر لو مده طويلة، لو مده طويلة انت هتتكلم معاها، لكن قصيرة جات لك 25.
مدة طويلة بكام؟
مش عارفه، ارن لك عليها وانت تكلمها، ماشي؟
Kan waa koridoorkii. Halkan waa mid ka mid ah qolalkii jiifka. Qol kaloo jiif ah. Qof kaloo jiif ah. Aw air condition male soo maaha? Waa marwaxad. Hadda oo kale waa qabow, laakiin markay kulaylaha tahay waa marwaxad. Waxay u baahan yahay air condition. Weydii air condition ma leeyahay dheh. Musqul kale. Microwave-kii, frinjeerkii.
بطاطا واحذية.
بطاطا.
واحذية.
كم بطاطا؟
10، 15، 20.
آه، بطاطا.
بطاطا.
هذا هذا بطاطا.
بطاطا. يقولوا السودان يقولوا banana.
السودان يقول banana.
اه.
آه. Ninkan baradho macaan uu gadayaa, waa nin yar, wuxuu ku leeyahay batata la yidhaha batata.